Xilliga karantiilka ee koroonaha sanadka 2020-ka, isbedel weyna waxaa ku yimaada habnololeedkeena, isbedelkaas oo sababay dhibaatooyin xag jir ahaaneed iyo mid maskaxiyan ahaaneed. Sidoo kale isbedelkaas dhibaatooyinka ay sababeen waxaa ka mid ah in ay soo ifbaxdo nooc daciifidda aragga ah, weliba daciifidda aragga fog. Baaritaano fara badan ayaa waxaa lagu sameeyey tirakoob inta ay la eg tahay dadka daciifidda aragga fog ee sanadka 2020-ka ku dhacaya, inta uu la egyahay iyo xawaaraha uu ku faafayo, midaas oo noqotay mid indhaqabad leh. Marka ugu horeysay sanadka 2020-ka ayaa erebixin cusub soo ifbaxay, taasoo layihahdo quarantine myopia, daciifidda aragga fog ee sababtay karantiilka. Inta badan cilmibaaristaas waxay tusinaysay dadka da-dooda ay aada u yar tahay in ay kaga fara badan yihiin dadka da-da weyn daciifidda aragga fog ee ku dhaceyso. Weliba caruurta 6 sano ka yar ayaa waxaa la arkay in afar jabaar ay kaga badan yihiin dadka intooda kale. Xiliyadii hore waxaa la rumaysnaay in daciifidda aragga fog dadka da-da yar aada ugu fara badan tahay. Iyadoo sidaas ay jirto, cilmibaaristan markeeda iyadoo lagu sii guda jiro waxaa la arkay dadka da-dooda 20 sano ilaa 45 sano udhexeysa inay aada usii kordhayso, sidaasoo aada lala yaabay oo horey aan loo arki jirin. Laba arrin ayaa marka cilmibaaristaas marka la sameeyey udub dhexaad uu ahaa. Midda koowaad waxay tahay xiliyada qofka uu banaanka uu ku maqan yahay, uusan guriga joogin. Midda labaadna waxay tahay xiliyada qofka uu taleefanka isticmaalayo, kombyuutarka, tabletka ama aaladaha shaashadaha uu isticmaalayo. Labadaas arrin ayaa udub dhexaad u ahayd cilmibaaristan la sameeyey oo la arkay in ay saameyn toos ay ku leedahay. Waxaa la xaqiijiyey saacadaha isticmaalka mobilka ama kombyuutarka ama aaladaha shaashadaha u isticmaalan ay badato in ay xiriir toosa la leedahay oo ay badanayso qofka daciifadiisa aragga fog. Gunaanadka cilmibaaristan ayaa waxaa lasoo qofka aan ku dadaalin habnololeedkiisa, taasoo ah in saacado yar uu banaanka uu ku maqnaado, sidoo kale isticmaalka shaashadaha iyo kombyuutarka mobilka uu isticmaalayna aada u badato, in ay aada ugu fara badnaaneyso heerka daciifidda aragga fog. Adiga cilmibaaristan sidee u aragtaa sanadka 2020-ka ee karantiilka ahaa ee koronaha? Adiga ahaana qaab noocee noloshaada u saameeyey? Intaas ayaa muuqaalkeen kusoo gabaynaa. Meel walbo adduunka joogtiin waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.